Asalaamu calaykum, waan i salaamay. Maanta waxaan ii wada akhbaar update cusub oo aada muhiim u ah. Maanta waxaa soo baxay news, newska oo kasoo baxay FMCSA, wuxuuna ka hadlayaa Drug and Alcohol Clearance House. Drug and Alcohol Clearance maanta news oo soo baxay, newska soo baxo cusub, akhbaarta cusub waxay tahay wax la dhahayo pre-employment investigation. Newska wuxuu kasoo baxay dowladda federaalka motor carrier FMCSA ga ku siisay MC-ga iyo DOT-ga labadaba. Maanta waxaa kasoo baxay news la dhahayo pre-employment investigation. Newskan wuxuu hirgeli doonaa, update-ka cusub oo la sameeyey wuxuu hirgeli doonaa sanadka cusub January taarikh 6 2023 yuu hirgeli doonaa insha Allah. Akhbaarka cusub hadda soo baxa maanta, akhbaarta waxay sheegaysaa pre-employment investigation la dhahaa, Drug and Alcohol Clearance House oo loo isticmaalaa. Waxaa la isku qasbayaa oo qasab la iskaga dhigay, haddaad company leedahay, employer aad tahay, company aad leedahay oo employee aa shaqaalaysiini, qof shaqaale ah, waxaa lagugu qasbayaa inaad sameyso pre-employment investigation oo within the oo clearance house dhexdiisa ku sameysaa laga rabaa before darawalka shaqa aa siinin for the last 3 years. Marka systemku wuxuu hirgeli doonaa January taariikh 6 2023. Shaqaalaha cusub aa shaqaaleysiin doonto, intaadan gaariga u dhiibin waxaa lagugu qasbay oo taariikh 6 wax ka dambeeyo sanadka cusub inaad ku sameyso pre-employment investigation for the last 3 years inaad ku sameyso hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa aqaanin waxa ay tahay Drug and Alcohol Clearance House oo company aad leedahay, waxaa lagaa rabaa sanad walbo inaad darawalada waxa la dhahayo annual query inaad ku sameyso. Marka darawal walbo cusub aad gelinaysana waxaa lagaa rabaa inaad maaragta ku update gareyso. Haddaa aqaanin waxay tahay pre-employment clearance house ama hadday tahay Drug and Alcohol Clearance House, let me know insha Allah. Waxaan companyga wuxuu qabto wax kale ma aha. Newska aan sheega insha Allah videogan soo dhex dhigi doonaa, waana arki doontiin. Waa news cusub hadda soo dhacay. Hadda pre-employment drug testiga oo drug and alcohol clearance hadda waxaa loo isticmaalaa qolada kula sameeyaan drug consortiumka kula sameeyaan ama adi employerka. Waxaa sameynay darawalka markuu kow shaqo kaasoo doonto, intaa gaariga u dhiibin waa inaad ka buuxisaa driver qualification form. Darawalka waa inuu kuu qoraa 3da sano ugu dambeysa meeshuu kasoo shaqeeyey, wuxuu soo qabtay, and then waxaa la rabaa adiga inaad maaragtay aad 3da sano inaad warqad u dirto shaqaalihii uu la soo shaqeeyey, ay kuu soo sheegaan ninkan behavioralkiisa, dabeecadihiisa, haddii transportation inta kasoo shaqeeye camal, trucking camal uu kasoo shaqeeyey, drug testiga uu soo maro kale inuu kusoo dhaco, inuu soo baase, in weligiis loo diray RTD, return to duty in loo diray weligiis. Waxyaalo badan inaa weydiisay marka hore ahayd oo manual baa loo sameyn jiray. Kuwa drugging consortiumkana waxay sameyn jireen clearance house ay ku dhex sameyn jireen. Hadda laakiin waxaa lagu qasbay dadka shaqaalaha oo kambaniga iska leh, waxaa la dhahay maba sameyn karaanba waxa la dhahaa manual inquiry. Wax aad codsanaysa aad dhihi jirtay shaqaalaha intaa u dirta kambaniyaasha kale, darawalkan muu fiicnaan jiray iyo daroogo muu ku dhacay iyo wax maa lagu qabtay iyo mar dambe ma sameyn doontid wixii ka dambeeyo taariikh 6 January 2023 insha Allah. Waxay FMCSA hirgelisay systemka datada clearance housega, waxay kusoo dartay, waxay ku darahaysaa taariikh 6 January 2023 3 sano ugu dambeeyay inaad darawalkaas inuu kusoo dhacay inta company kasoo shaqeeyey, maaragtay drug and alcoholka uu kusoo dhacay, haddii weligiis lagu qabtay daroogo iyo waxyaalahaas. Waxaad ka dhex arki doontaa datada systemka insha Allah wixii ka dambeeya taariikh 6 oo January 2023 sanadka cusub. Marka haddaadan fahamsaneyn Drug and Alcohol Clearance House, waxaasoo dhan anaa fahamsan insha Allah, waa shaqadeeda, anaa kuwa kaa habeyn kara insha Allah. Darawalka ku darayso waxyaalahaasoo dhan. Teeda kale, drug and alcoholkaada gal clearance house, fiiri in maaragtay wax darawal oo weliga aa shaqaaleysiisay lagu geliyo driver rejection ama return duty weliga in lagu geliyo. Return duty waxaa la dhahaa, return to duty-ga waxaa loo isticmaalaa darawal micnaha, for example, meel construction hadduu marayo kale uu wax shil geysado ama dhibaato uu keeno, markii waxaa loo dirayaa maaragtay drug test. Drug test hadduu kusoo laabto ama darawal haddii aad shaqaaleysiinayo kale oo cusub yihi oo drug test aa u dirto oo darawalka lagu soo qabto RTD ama return to duty, weligaa ha shaqaaleysiin, iska cararsiiy. Hadda systemka wuu adkeenayaa wixii January ka dambeeyo, sheekada way adag tahay. Pre-employment investigation la isku dirayaa, waxaa lagugu qasbaya shaqaalaha intaa shaqaaleysiinin waa inaad u dirto Inaad ku sameyso pre-employment investigation within the clearance house dhexdiisa inaad ku sameyso laga rabaa, for the last 3 years inaad ku sameyso. Teeda kale, waxaana kuu sheegi, darawalka markaa u direyso pre-employment investigationka ma sameyni kartid la-aantiis. Waxaa la rabaa inaad codsato form la dhihi limited query consent form. Formkaas adoo darawalka u dhiibin, uu kuu saxiixin inaad ku sameynayso for the last 3 years oo pre-employment investigation ku sameynayso, asagoo kuu saxiixin ma sameyn kartid. Haddaa la-aantii sameyso, ganaaxa la mudanaysaa, dambiyo badan baa lagugu qaadi karaa. Haddaad company leedahay, darawal aa shaqaalaysiini, adoo ka sameynin driver file oo ka sameynin, ma aragtay, driver qualification formkaas, limited query form la asaga kuu saxiixo, ka dambe clearance housing for the last 3 years kusoo sameey. Marka wixii ka dambeeya January is ilaaliya. Haddaa company leedahay oo darawal ah hire garaysani, darawalkaaga hadduu return to duty ay kusoo dhahan mise wax suspicious ay ku qabtaan kuwa drug and alcoholka, ama adi aad ku aragto uu kambaniye kale ula soo shaqeeyo kale ay weligiis kusoo dhac drug test, darawalkaas ha hire garaynin. Beni beni ku hadduu xataa walaalka.